Dad waxaan kasoo jeedaa caan ah, ma ihi qof baahiyeyso meelahan caan raadiska ah ama lacag ka raadinayso. Midda xigta, labada qof markay isjecel yihiin in la dhaha maaha way sixirta iyo way ka dhacday iyo xajigay adduunka u jeclaa.
Adi lagama hadlan ogow, ninkan hadda ka hor way dhacday ogow, gabadhii hore iyo markii sicitaanada joogeen waa la sixray. Ninkan waa tan waaga quraan saarayay.
Ninkaan hadda
Arrinta laga hadlayna issue Raxmo waaye, issue Fartuun maaha, ogow, isku qaldi xisaabaad.
Kiiskaasna waa jiraa, kiisas badanna way kaa dambeeyeen. Aniga naftirkayga kula hadla, anigaas hal mar hadda waana la gala, ma fahantee? Alxamdulilah, waana la quraan saaray, caafimaadkan Ilaah ahaayo, ma fahmaysaa? Dadkaana ani igu mashquulaayo habaar horta iguma karaysin, because xaqna ma igu leediin, ma fahantee? Maanta Qadar wax naga dhexeeyo ama Ilaaha og iyo intana taqaano, as long familkiisa igu faraxsan yihiin.
Fartuunay, mee maqlay Fartuun?
Aniga qof balwad, one minute, let me finish, okay?
Daa gabadha, daa gabadha, daa ina afku wey, waa inay ku wacdo wey.
Maantana qof balwad Horta wixii Yurub ila joogo, ama naagna ha noqoto ama nin, anaa la dilgarayn doono.
Ma waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Meeshana sharci waa jiraa, xoogna waa jiraa.
Abaayo, Mee maqlay?
Ma fahantay?
Hal mar, hal mar
Dadka Xamar
Cabdullaahi Dee gabadha ha hadashee.
maqlay.
Dadka Xamar joogana naag waa isla cadda ah, ma fahante? Yaa waxaa ku dhaha xoog meesha waa jiraa, waa imaan doonaa insha Allah. Hadda waqti muu haayo oo like aan dad la murmo ama la dagaalo.
Fartuunay, abaay, dhegeyso.
Horta anaa hadlaya marka hore, aniga markaan hadlaya ku bara dadka.
Wiil walaalka.
Wixii Yurub joogane Ciyaal ay la dhalata maanta 40 wiilal rag ay la dhasheen, ama caan igu soo naqda, amba way sixirtay, amba balwada leedahay dhaha, qof horta wax iga qaadayo ma lahan.
Kadib baa hadli doontaa adiga. Dhegeyso.
Naagtaa naag tagta waa, ma fahanta? Alxamdulilah, ninaa jeclahana way qabaa. Soomaalina apologize ma uu bixinayay inaa u sharxa qofka ahay oo saa ma aha, ma idin dhahay, because ma ibiishin naag Yurub degan ahay, baasboor le waa shaqaystaa. Maxaa dukaan haddaa furt wax iga ma idin dhahay, waayo oday business lacag lahaa i dhalay, waxaa idinkaaga baahanaa ma lahan. Ama i jeclaada ama i naca, iga qabta.
Okay.
Intaasaa ugu baxa, adeer.
Hay Qadar igu jiro dadka aan ku bara marka hore.
Dadkan 3 sanaa ka xishoonaye, waa ka xishooda, waa aamusay. Naagaha caanka hadda idin sheega, qof kastaa wax ka hayo, ballan Ilaaha ku qaada maalinta Yurub saan
Fartuun, Fartuun, jooji, Fartuun, Fartuun, waxaas ka hadlay Fartuun, Fartuun, Fartuun.
meesha
Mee maqle?
Fartuun, stop, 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 stop.
Ka xishooda.
Stop.
Xishoodkaa ka jira.
Stop.
Anardu.
Fartuun, stop.
Hay hay.
Fartuun, stop, waxaa ka sama ogolin gabadha haween lagu yaqaan waa
السلام عليكم داير.
Arrinta adeer.
Any question weydiinaysid insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waayahay, barnaamijkii waan bilaabanaynaa. Shiino Culi hadduu joogo horta no control lacagta Salmo Jaamacay. Shiino Culi no control.
Ma joogo.
Bismillahi rahmaani raxiim. Horta wiilka Qadar Cabdulla, Qadar Kenya baa leedaa, waa taqaaniin, waa legend. Gabadhaana anaa adeerkeeda, nin maalqabeen aha dhaloo leeda Cabdullaahi Abku, waa isla cadaan la wada yaqaano, qofka Soomaaliya maanta waa taqaanaa. Guri waxay ka soo baxda hodana. Marka waa reer Ingiriiska. Anaa maalinta imaanaysa ilaa hadda aqaana qof balwad yeelatay ama qurin cabta ama xitaa maaha naagaha social media isticmaalo looma ogola. Gabadhaas gabadh dhowrsoon oo fariida oo reerka dhanba maanta wax u qabato oo ilmaha dhan noo dhoofisay wey, ilaa Finland, ilaa mataqaa meel kasta geysay. Marka gabadhaas Fartuun baa leedaa, anaana wiilkaa u jeclaaday oo wiilkaas wiil fiican wey. Laakiin Qadar waxba hadda kor ku dhacay. Waagii hore gabadhii kaluu qabay ee Raxma ayaa ninka la sixray, wixiina haddii inuu ka raysta umaleya, laakiin wiilka ma raysan oo mar kasta wixii way soo laalaabanayaan.
Dad badanaa ku dhawa wada badiya anaa.
Cadowna wuu yeeshay wiilkii. Hadduu Ilaahay yidhaha anaa bardhow tegaayo, anaana hagaajinayo, waxaas wax weyna ma aha ninka.
Dairo, hal mar isii saxayo, hal mar isii Dairo. Fartuunay horta, mee maqlay Fartuun?
Waa ku maqlaa boobaha.
Abaayo, horta aniga Cabdullaahi yaraa lay dhahaa, nin Abgaalaha ahay oo in adeerka ah.
Haye.
Waxyaalaha qaarna waxa fiican, abaayo, si hoos ah inaa noogu sheegto. Meesha anaga kuu joogno, cid wax kaa qaadi karta malaha.
Abo, Meesha hadda waxay leedahay
Marka dhegeyso horta, anigii maqal, horta anigii maqal. Fartuun, Fartuun abaay, aniga dhegeyso.
Maxaa u fududaatay? Maxaa u fududaatay, Fartuun?
Aniga dhegeyso horta.
Maxaa la fududaatay adiga? Nina baa kula hadlaaye, maxaa la fududaatay dhegeyso wiilka.
Hortay dhegeyso, aniga dhegeyso. Abaay, fiiri, waxaa adiga ma garanaysa cid kugu saqajaami karta ama tisxi korkaaga saaran kaa qaadi karta ma jirto. Ninkaasna waa walaalkaa, marna waa ninkaaga, waa soogaaga, waxaasoo dhan waa ognahay. Xaaladda deji, xanaaqiyo kaata badanin, shaydaanka iska naar. Cid social media joogto.
Gaangiistarada social media annaga ah.
Wallaahi bilaahi gacanteyda ku tooganaa ninka Maxamed Buskud la waa second time ugu qaldama.
Dhegeyso. Horta Dhegeyse, dhegeyse.
Yurub joogaa ha shaqaysto madafakarka muxuu ani maanta soo qaadan?
Dhegeyso. Horta dhegeyso dee.
Shaqadeena waa taas.
Horta dhegeyso abaya, horta dee hadalka igu ixtiraam.
Aniga igala hadal wixii ku saabsan social media, adiga caytamin gabar caytamin.
Ika
Daniel barnaamijkiina noo geysaa
Suuqaaga Darwiish
Haye, hoos oo taga qadal, haye, hoos oo taga. Waxaa leedahay leenahay meega loo bilaabanaya.
One minute.
Hoos oo taga qadal soo qabanaya iga qaba telefoon.
One minute. One minute. Dairo, one minute si, one minute si, waa gabagabaynayaa abaya. Qofkii dacwo ah ka qabtid luuqa nagala soo hadal, aniga isoo follow garay. Isagoo apology ku wada anaa ku keenaya, ballanaa ku qaada. Waa taas, 2000 oo qof ay daawanayso. Okay.
Anaa nin rag runta kuu sheega, anaa nin iyo naag.
Adi warka jooji, adi dhegeysano.
Ninka kula hadlay, ninka kula hadlay, haye dhebes.
Hadalka dhegeyso.
Haye dhebes ka hadlaynaa.
Ha, hadalka dhegeyso.
Naagahan anaa naag ay iskaaga filan amba Yurub.
Waryaa alla yaqaan, fiiri, anagana dhegeyso Fartuun, anaga ixtiraam, maxaa qaldan?
Dhegeysana, hay hay, raalli noqdo.
Bas hoos u deg marka, anigii soo follow garay.
Fartuun ay kaa tambadeen qof ma ku caraysan waa
Aniga hay shaydaanka iska naar. Hoos, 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 hoos noo tag. Hay Qadar, hoos noo tag.
Haye, soo qabo Shiino Culi, Shiino Culi soo qabo. Marka barnaamijka bilaabanaa, Shiino Culi soo qabo.
Shiina ma joogo.
Shiino Culi soo qabo.
Ma saarna.
Wuu joogaa.
Daahir ma joogo.
Dad waxaan kasoo jeedaa caan ah, mihii qof baahi hayso meelahan caan raadiska eh ama lacag ka raadinayso. Midda xigta, labada qof markay isjecel yihiin in la dhaha maaha way sixirta iyo way ka dhacday iyo xaajiga adduunka u jeclaa.
Adiga lagama hadlaan ogow, ninkan hadda ka hor way dhacday, ogow, gabadhii hore iyo markii itaarada joogeen waa la sixray. Ninkan waa tan waaga quraan saarayay.
Ninkaan hadda
Arrinta laga hadlayna issue Raxmo waaye, issue Fartuun maaha, ogow, isku qaldi xisaabaad.
Kiiskaasna waa jiraa, kiisas badanna way kaa dambeeyeen. Aniga naftirkayga kula hadla, anigaas hal mar hadda waana la gala, ma fahantee? Alxamdulilah, waana la quraan saaray, caafimaadkan Ilaah ahaayo, ma fahmaysaa? Dadkaana ani igu mashquulaayo habaar horta iguma karaysin because xaqna ma igu leediin, ma fahantee? Maanta Qadar wax naga dhexeeyo ama Ilaaha og iyo intana taqaano, as long familkiisa igu faraxsan yihiin.
Fartuunay, mee maqlay Fartuun?
Aniga qof balwad, one minute, let me finish, okay?
Daa gabadha, daa gabadha, daa ina afku wey, waa inaan ku wacdo wey.
Maantana qof balwad Horta wixii Yurub ila joogo ama naagna ha noqoto ama nin, anaa la dilgarayn doono.
Ma waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Meeshana sharci waa jiraa, xoogna waa jiraa.
Abaayo, Mee maqlay?
Ma fahantay?
Hal mar, hal mar mee maqlay?
Cabdullaahi dee gabadha ha hadashee.
Dadka Xamar joogana naag waa isla cadda ah, ma fahante? Yaa waxaa ku dhaha xoog meesha waa jiraa, waa imaan doonaa insha Allah. Hadda waqti muu haayo oo like aan dad la murmo ama la dagaalo.
Fartuunay, abaay, dhegeyso.
Horta anaa hadlaya marka hore, aniga markaa hadlaya ku bara dadka.
Wiil walaalka.
Wixii Yurub joogane ciyaal ay la dhalata maanta 40 wiilal rag ay la dhasheen, ama caan igu soo noqda amba way sixirtay amba balwada leedahay dhaha, qof horta wax iga qaadayo ma lahan.
Kadib baa hadli doontaa adiga. Dhegeyso.
Naagtaa naag tagta waa, ma fahanta? Alxamdulilah, ninaa jeclahana way qabaa. Soomaalina apologize ma uu bixinayay inaa u sharxa qofka ahay oo saa ma aha, ma idin dhahay because ma ibishin naag Yurub degan ahay, baasboor le waa shaqaystaa. Maxaa dukaan haddaa furt wax iga ma idin dhahay, waayo oday business lacag lahaa i dhalay, waxaa idinkaaga baahanaa ma lahan. Ama i jeclaada ama i naca, iga qabta.
Okay.
Intaasaa ugu baxa, adeer.
Hay qadar igu jiro dadka aan ku bara marka hore.
Dadkan 3 sanaa ka xishoonaye, waa ka xishooda, waa aamusa. Naagaha caanka hadda idin sheega, qof kastaa wax ka hayo, ballan Ilaaha ku qaada maalinta Yurub saan
Fartuun, Fartuun, jooji, Fartuun, Fartuun, waxaas ka hadlay, Fartuun, Fartuun, Fartuun.
Mee maqlay?
Fartuun, stop, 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 stop.
Ka xishooda.
Stop.
Xishoodkaa ka jira.
Stop.
Anardu.
Fartuun, stop. Fartuun, stop. Waxa kale ma ogolin gabadha haween yaqaan waa ahaatay.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Alisa adeer.
Any question weydiinaysid insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waayahay, barnaamijkii waan bilaabanaynaa. Shiino Culi hadduu joogo horta no control laagta Salmo Jaamacay. Shiino Culi no control.
Ma joogo.
Bismillahi rahmaani raxiim. Horta wiilka Qadar Cabdulla, Qadar Kenya baa leedaa, waa taqaaniin, waa legend. Gabadhaana anaa adeerkeeda, nin maalqabeen aha dhaloo leeda Cabdullaahi Abku, waa isla cadaan la wada yaqaano, qofka Soomaaliya maanta waa taqaanaa. Guri waxay ka soo baxday hodana. Marka waa reer Ingiriiska. Anaa maalinta imaanaysa ilaa hadda aqaana qof balwad yeelatay ama qurin cabta ama xitaa maaha naagaha social media isticmaalo looma ogola. Gabadhaas gabadh dhowrsoon oo fariida oo reerka dhanba maanta wax u qabato oo ilmaha dhan noo dhoofisay wey, ilaa Finland ilaa mataqa meel kasta geysay. Marka gabadhaas Fartuun baa leedaa, anaana wiilkaa u jeclaaday oo wiilkaas wiil fiican wey. Laakiin Qadar waxbaa hadda kor ku dhacay. Waagii hore gabadhii kaluu qabay ee Raxma ayaa ninkaa la sexray.
Wixiina haddii inuu ka raysta umaleya, laakiin wiilka ma raysan oo mar kasta wixii way soo laalaabanayaan.
Dad badanaa ku dhawa wada badiya anaa.
Cadowna wuu yeeshay wiilkii. Hadduu Ilaahay yidhaha anaa bardhow tegaayo, anaana hagaajinayo, waxaas wax weyna ma aha ninka.
Dairo, hal mar isii saxayo, hal mar isii Dairo. Fartuunay horta, mee maqlay Fartuun?
Waa ku maqlaa boobaha.
Abaayo, horta aniga Cabdullaahi yaraa lay dhahaa, nin abgaalaha ahay oo in adeerka ah.
Haye.
Waxyaalaha qaarna waxa fiican abaayo si hoos ah inaa noogu sheegto. Meesha anaga kuu joogno cid wax kaa qaadi karta malaha. Marka dhegeyso horta, anigii maqal, horta anigii maqal Fartuun, Fartuun abaayo, anigii dhegeyso.
Meesha hadda waxay leedahay
Maxaa u fududaatay? Maxaa u fududaatay, Fartuun?
Anigii dhegeyso horta.
Maxaa la fududaa adiga? Nina baa kula hadlaaye, maxaa la fududaa? Dhegeyso wiilka.
Horta dhegeyso, aniga dhegeyso. Abaayo, fiiri, waxaa adiga ma garanaysa cid kugu saqajaami karta ama tisxi korkaaga saaran kaa qaadi karta ma jirto. Ninkaasna waa walaalkaa, marna waa ninkaaga, waa soogaaga, waxaasoo dhan waa ognahay. Xaaladda deji, xanaaqiyo kaata badanin, shaydaanka iska naar. Cid social media joogto, gaangiistarada social media annaga ah.
Wallaahi bilaahi gacanteeda ku tooganaa ninka Maxamed Buskud la dhahaa waa second time ugu qaldama.
Dhegeyso. Horta dhegeyse, dhegeyse.
Yurub joogaa, ha shaqaysto maada fakarka muxuu ani maanta soo qaadan.
Dhegeyso. Horta dhegeyso dee.
Shaqadeena waa taas.
Horta dhegeyso abaayo, horta dee hadalka igu ixtiraam.
Aniga igala hadal wixii ku saabsan social media, adiga caytamin gabar caytamin.
Ika
Daniel, barnaamijkii ma inoo geysaa gabadha?
Suuqaari darwiisho
Haye, hoos oo taga qadal, haye, hoos oo taga. Waxaan leenahay dadkan leenahay meega loo bilaabanaya.
One minute.
Hoos oo taga qadal soo qabanaya, iga qaba telefoon.
One minute. One minute. Dairo, one minute si, one minute si, waa gabagabaynayaa abaayo. Qofkii dacwo ah ka qabtid luuqa nagala soo hadal, aniga isoo follow garay. Isagoo apology ku wada anaa ku keenaya, ballanaa kuu qaada. Waa taas 2000 oo qof ay daawanayso. Okay.
Anaa nin rag runta kuu sheega, anaa nin iyo naag.
Adi warka jooji, adi dhegeysano.
Ninka kula hadlay, ninka kula hadlay, haye dhebes.
Hadalka dhegeyso.
Haye, kala ka hadlaynaa.
Ha, hadalka dhegeyso.
Naagahan anaa naag ay iskaaga filan amba Yurub.
Waryaa alla yaqaan, fiiri, anagana dhegeyso Fartuun, anaga ixtiraam, maxaa qaldan?
Dhegeysana, hay hay, raalli noqdo.
Bas hoos u deg marka, anigii soo follow garay.
Fartuun xanaaq ay kaa tambadeen qof ma ku caraysan waa.
Haye. Shaydaanka iska naar, hoos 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 noo tag. Haye Qadar, hoos noo tag.
Haye, soo qabo Shiino Culi, Shiino Culi soo qabo. Marka barnaamijkaan bilaabanaa, Shiino Culi soo qabo.
Shiina ma joogo.
Shiino Culi soo qabo.
Ma saarna.
Wuu joogaa.
Daahiro ma joogo.